بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ويسألونك waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, xaydka ama dhiigga caadada la yidhaaho meesha uu ka soo baxo, makaan alxayd, xukunkiisa kolku xaydku ku yaalo. Qul waxaad ku tidhaa huwa xaydku iyo meesha uu ku yaalay marka xaydku uu ku yaalo aadan waxa weeye dhib, wax la dhibsada weeye, wax la qurunsada weeye. Factasiluu ka fogaada annisaaa dumarka filmaxiidi xaydka meeshiisa ka fogaada, ama filmaxiidi zamana alxaydi xaydka waqtigiisa ka fogaada galmadooda. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina, galma ahaan ha ugu dhowaanina, xataa yadhurna ilaa ay ka daahir noqdaan oo dhiigu ka go'o. Fa idaa tataharna markay iska daahiriyaan dhiiggii, faatuuhunna ooga taga min xaytu meesha iyo dhinaca amarakum allaahu alla uu idiin amray oo idiin baneeyey oo meesha ilmuhu ka dhasha ah. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina kuwa tooba aqbalidda badan, wa yuxibu waxaa kale uu jecel yahay almutatahiriina kuwa isdahira ee iska ilaaliya najaasade. Waa darsigeenii tafsiirka qur-aanka ah, silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaysa 222, aayadihii axkaamta ee 21-ka ahaa ee qoyska ku tacalluqay aayaddii labaad weeye. Mowduuceeduna waa mowduuc ku saabsan in qofka dumarka ah kolka uu ku yaalo dhiiggan la yidhaaho caadada, yee asxaabtu waxay weydiiyeen waxa laga yeelayo qofka dumara ee caadada qabta iyo odaygeedu kolka ay dhiiggii yimaado, maxaa laga yeelayaa arrintii dhaqanka qoyska oo labada qof u dhexaysay. Waxaana jirtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la noolaa goortaas dad yahuud ahoo diin hore sheeganayay. Dadka isagaa dadku diin bay ku tuhmayeenoo way ku dayan jireen. Caadadoodana waxaa ka mid ahay hadday qofka dumarka uu ku dhaco dhiiggaasu waa la fogeyn jiray oo waa la faquuqi jiray, cunto lalama cuni jirin oo meesha dadku fadhiyaan cuntada ku cunayaan mayna iman jirin, guriga ay degan tahay lalama soo geli jirin oo meel gaaraa la geyn jiray, jirkeeda lama taaban karin, waa la kadeedi jiray. Wax uun najaasa sidan ayaga isaga ilaalina ka daran baa la isaga ilaalin jiray. Carabtii la deganeed magaaladan iyagay diin moodayeen oo wax badan way ka taqliidin jireen oo way kaga dayan jireen. Asxaabtu marka mayna ka raadi noqonin kuwa waxay sameynayaan ka diin dhigtaan, su-aal bay ka weydiiyeen arrinka. Su-aashii jawaabteedii oo mufasalo ah waata marka su-aashii innaga inoo weydiiyeen, iyaguna waa weydiisteen, qof kastoo muslimana jawaabteedu way anfacaysaa. Waxay ku weydiinayaan can ilmaxiid. Kelimadaas maxiid ah qur-aanku wuxuu leeyahay alfaad loogu talagalay macaani fara badan ama macnayow fara badan oo haddii kulligood gaargaar loo sheego badan lahaa, hal kelimo oo macnayowgii oo dhan leh in lagu sheego. Arrintaas mararka qaarkood dadka qur-aanka tafsiira qaar ka mid ahoon asraarta tafsiirka aan ilaalinin way ka boodaan macnaha, oo macnihii faraha badnaa ee kelimada loogu talagalay mid ka mid ah macnihiina wuu wada jiraa, waa la ictiraafsan jiro inuu yahay inuu macnahaas ku wada jira, waa la wada garanaya, wax diidi karana ma jiro. Marka mid kamid in la yidhaha kaas keliya loola jeedaa, kuwii kaleeto oo dhanna la yidhaaho mid laga wax xujo oo lagu doortaa oo daliilahoo gaarin hadduusan jirin, macaanidii meeshaas soo galaysay oo dhan bay kelimadu u taallaa. Kelimadan maxiid la yidhaha marka waxay noqotaa luqa alcarabiya markii dib loogu noqdo masdar oo.
Oo macnuhu uu noqonayo waxay ku weydiinayaan xaydka naftiisii, dhiiggii bay ku weydiinayaan, dhiiggii xukunkiisa yay ku weydiinayaan. Waxaa kaleeto u noqon karaa maxiid waxa la yidhaaho darf miimi, oo laga wado meesha dhiigu ku yaalla xukunkeeda waxa laga yeelayo iyay ku weydiinayaan marka uu dhiigu ku dhaco. Waxaa kaleeto ay noqon kartaa daraf oo yani darafkaas hore darf makaani, kana daraf oo zamaani ah, oo la yidhaaho waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi zaman alxayd, goorta xaydku dumarka ku yaallo waqtiga isaga ahee zaman xaydka ah, waqtiga xaydka maxaa laga yeelaya? Yani in la yidhaha xaydka laftiisii, in la yidhaha meeshii xaydka, in la yidhaha waqtiga xaydka, saddexdaba way tahay. See laga yeelayaa dhiiggii marka uu ku yaalla meeshuu ka iman jiray waqtiga xaydkana la joogo? Waqti aan xayd ahayn hadduu dhiig ku yaallo waa xalaal. Gooraan goor xayd ahayn gabadhii dhiig hadduu ka yimaado ama damal fasaam ama istixaada kuma jiro. Marka zaman alxayd markuu dhiig ku yaallo oo dhiiggii uu ku yaallo waqtiguna uu yahay waqtigii xaydka, meeshii xaydkana uu dhiiggii ku yaallo, saddexdaa macnoo wada socota weeye su-aashu. Nabigu wuxuu yidhi mar Allah wuxuu yidhi marka dhiiggu xaydkuuhu waa adaa. Kelimada adaa asalkeedii luq ahaan waxay ahayd maa yukrahu min kulli shay, wax kasta oo la naco, la necab yahay. Hadda waxaa laga wadaa bimacnaa mustaqdar, waa shay qurun ah oo la qurunsanhayo. Adan ay mustaqdar waa shay la qurunsanhayo oo dabeecada wanaagsan ee fitrigeedu uusan hallaabinin way ka yaqyaqsan inay meesha uhunguryooto. Hadday sidaa tahay ka fogaada. Kelimadan adaa ah mustaqdarkaas baa lagu fasiraa, laakiin waxay lamid tahay maxiid oo kaleeto. Macnaha ay macnayawa keenta waxaa ka mid ah adan dhib weeye, adan qurun weeye, labadaba way tahay. Dhib weeye maxay ku tahay? Waxaa tibigu uu soo ogaaday xaqiiqo ah inay caafimaad ahaan khatar ugu tahay gabadha iyo ninkaba, uu dhib ku yahay, dhib caafimaad baa ku jira, qurunna weeye, labadiiba wuu yahay adigaas. Hadday sidaa tahay marka dumarkii ka fogaada filmaxiidi, fii zamani alxaydi, xaydka waqtigiisa, goorta uu makaanka meeshiisii ku yaallo dhiiggiibaa ila meeshii ku yaalle. War meeshan dhiiggan meeshan yaalla iyo meesha uu yaalla midna ha u dhowaanina goorta xaydka uu jira, ka fogaada, hana ugu dhowaanina dumarkii xaydka qabay galma ahaan. Si kale waa ugu dhowaan kartaan, waa lala seexan karaa, waa lala cunayaa, waa lala cabayaa, waa lala noolaanayaa. Jirhkeedu nijaaso maaha inta dhiigu ku yaalla mooyeen, dhididkeedu nijaaso maaha, gacnaheedu nijaaso maaha, maradeedu nijaaso maaha waxa dhiigu gaadha mooyeen. Laakiin galma ahaan baan loogu dhowaanaynin. Oo nabigu gabdhaha uu qabo intuu yidhaaho mara xidha, ku guntada meesha cawrada, mara isaga saara intuu yidhaaho, buu nabigu alay sla la seexan jiray oo jirkoodana taataaban jiray oo la baashiri jiray. Kolka uu dhiigu go'o, dhiigu marka uu go'o, horta ha u dhowaanina ilaa uu dhiiggii ka go'o, xataa yadhurna, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan, oo laga wado ilaa xataa yanqatica damu, dhiiggii ilaa uu ka go'o, ama mid lashida yataharna, ilaa ay iska daahiriyaan. Fa idaa tadaharna faatuuhuna min xaytu amarakum lah. Kolkuu dhiiggii dhammaadana ooga taga meeshii Ilaahay idin amray. Amarkaas waxaa weeye amar libaaxa, meeshii uu Ilaahay idiin baneeyey oo xaggee ah? Meesha ilmuhu ka dhasha ah, meeshaas ooga taga, oo laga wado meesha kale ha uga tagin. Aayadda inoo soo socda sida inoo sheegayso, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tooba keenida badan, Ilahay wuxuu jecel yahay sidoo kaleeto kuwa daahirida badan, isdaahirinta badan. Aayaddu marka xukunkeedii si guud waad garatay. Si tafsiil ah yaa waxaynu u ag istaagaynaa afar mas'alo. Midda koowaad waxa weeye gabadha in loo galmoodo waqtiga xaydka ay qabto ee dhiiggu weli uusan ka dhammaanin, in loo galmooday xaraam inay tahay waa mujmac, arrin waxa weeye ijmaac oo muslimiinta aan khilaaf ka joogin.
Qofka sameeyana inuu kabiiro ku dhacay baa laysku waafaqsan yahay. Haddii laakiin ay ka dhacdo wixii uu dhaco, kolka uu u tagay baa la fiirinayaa. Horta dembi buu galay, wuu toobo keenayaa. Ma toobada unbuu ku daynayaa mise wax kalaa la sii socda? Wuu toobo keenayaa. Dhiiggii awalkiisii hadduu u galmoodayna wuxuu bixinhayaa kafaaro. Kafaaradaasi waxaa weeye 2 diinaar. Nacam, hadduu maca diinaar wey, hadduu dhiig u yahay bilowgii uu yahay, diinaar buu bixinayaa. Haddii uu dhiigu waktiga uu kasii dhammaanaya uu yahayna, nis diinaar nuskiibuu bixinayaa oo kafaaro ah yuu bixinayaa, wuuna toobo keenaya. Macnaha toobo keen iyo dembi buu galay weyne iyo wuxuu isku dayayaa kafaaradaas buu isku dayaya. Xadiidkuna waa sugan yahay. Idan waa xaraam in loo tago. Haddii ay dhacdana toobo iyo kafaaradaasa la isku dayaya. Gabadha waxba laguma sheegin in lagu waajibi, lakin hadday iyadu sabab ku tahay oon arrintan gabadh aan lagu qasbin, ay iyadu xornimadeeda ay arrinkaas dee toobada iyadana waa laga rabaa oo dembigii qeybteeda leedahay. Inay isu diidana xaq bay uleedahayoo waa waajib buu ku yahay inay isu diido tiraa maya. Masalada labaad waxaa weeye, qofka dumarka ah intee uga bannaan ninkeeda oo uu ka taaban karaa jidhkeeda? Waxay isku waafaqsan yihiin culimadu gabadha xaa'idka ah inay uga bannaan tahay ninkeeda waxa ka hor inta waxaana ka koreeya xudunta. Xudunta waxaa ka koreeya inta xudunta iyo lowga udhaxaysa mooyeen, jilibka iyo xudunta inta udhaxaysa mooyeen, jidhka inteeda kale inuu ka taaban karo, sida uu doonana uu uga taaban karo. Waxay isku khilaafsan yihiin inta u dhaxaysa jilibka iyo xudunta. Laba xadiid baa jira. Cabdullaahi bni Mascuud yaa wuxuu leeyahay, nabigaanu imid, markaasaan weydiiyey qofka dumarka ah xaaskayga hadday dhiigga qabto maxaa iiga bannaan? Wuxuu ku yidhi: laka maa fowqa alizaar. Xadiid kalena nabigu wuxuu ku yidhi oo Muslim warinhayo: isnacu kulla shayin ila nikaax. Wax kasta oon galmo ahayn waad samayn kartaan, wax kasta oon galmo ahayn waad samayn kartaan. Xadiidka hore marka wuxuu ina tusayaa in la iska ilaaliyo inta udhexaysa jilibka iyo xudunta, oo meeshaas mandiqa almaxduura inay tahay, eriyo aan la ogolayn in loo dhawaada ay tahay. Xadiidka kalena wuxuu inoo sheegayaa galmo mooye wax kale o dhan in la samayn karo, oo wixii kasta oo kasoo hadhay oo dhan la samayn karo. Labada xadiid culimadu way isu keeneen. Waxay isugu keeneen oy ku jamciyeen haddii uu qofku yahay qof aan is-celin karin, haddii meeshaas uu gaadho oo uu ka baqayo, yuusan u dhawaanin intaa wixii ka kordhay, halkaa yuusan dhaafi, halkaa ku istaago. Iyagoo u fiirinhaya labadii saxaabi ee loo kala jawaabay, oo midna nin weyn ahaa, midna nin dhalinyaro ahaa. Kii dhalinyarada ahaa waxaa lagu yidhi: laka maa fowqa alizaar. Kii yara weynaana waxaa lagu yidhi inuu iscelin karin loo arkayey: isnacu kulla shay ila nikaax. Inkastoo labada xadiid ay dadkao dhan u yaalaan. Marka haddii uu meeshaa xukun marka guud baa laga soo qaatay, hadduu qofku is og yahay in uusan iscelin karin haddii uu meeshaa gaadho, waxaa waajib ku ah inuusan gaadhin meeshaa. Xataa jirhkeeda inuu taabto haddii ay ka dhalanayso oo uu hubo, marba hadday labada qof istaabtaan inaynan iscelin karin oo ooda jabsanayaan, inaynan istaabanin inta xaydka waajibka. Marka qofku isagaa is yaqaana. Laakiin xukunka guud waa maxay? Waxaa bannaan in waa laisku raacsan yahay, waxaa la isku raacsan yahay inta udhaxaysa jilibka, jilbaha iyo xudunta in ay bannaan tahay inay labada qof iska taataabtaan oo ay isaga istimtaacaan. Labadaas inta u dhaxaysana khilaaf baa ka jira, laakiin haddaan khoof jirin waxaa arjaxa inay bannaan tahay meel kasta gabadha in laga taaban karo, laakiin galmaduuna aynan ogolayn. Haddii laakiin cabsi u jirto qofkanu in uusan iscelin karin, waxaa waajib ku ah xadkiisa inuu ku istaago. Taasina waa mas'aladii labaad. Midda saddexaad waxaa weeye, waa masalada saddexaad weye. Midda afraad waxaa weeye, gabadha xaa'idka kolku ku dhaco maxaa u bannaan cibaadaadkii? Waxaa xaraam ka ah soomka iyo salaada iyo masjidka in la galo ama lagu nagaado, la fadhiisto, qur-aan inay akhrido, musxafka inay taabato, in ay qaado, intaasoo dhan lama ogolo gabadha muslimadda. Intaasoo dhan lama ogolo. Inay daruuri u banaysa mooyeen lama ogolo. Soomka way soo celinhaysaa, laakiin salaada ma soo celinhayso.
Adkaarta kale aan Qur-aanka ahayn baa u bannaan. Adkaarta qur'aaniga oo axaadiistana kusoo aroortay, Qur-aankana kusoo aroortay, sida "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan", way aqrin kartaa iyadoo u qasdaysa biniyati dikri. Nacam. Mas'alada afraad aan ku masaa'ilka ku dhamayna waxaa weeye wax allaaliya wixii cibaado aha ee ka tegay ee soom kaga tegay oo dhan, kolka laga reebo maxaa xaydka kaga tegay, wixii cibaadaha ee lagaga joojiyey xaydka oo dhan, kolkii ay waqtigiisa la gaadho, biyo hadday weydo waxay ku banaysan kartaa tayamum, way boodhaysanaysaa. Hadday biyo weydo ama cudurtowdo biyo ay ismaran karin, waxay ku banaysanaysaa, way tayamumaysaa, yani way boodhaysanaysaa. Kadibna waxaa u banaananaya wixii u banaanaay oo dhan, oo wixii ka xaaraam kaga xaaraam noqday oo dhan yaa u banaanaanhaya. Marka uu ay biyo weydo, waxaa biyihii meesheeda kaga daahir noqonaysaa, tayamumka bay kaga daahir noqonaysaa. Wax cibaado oo ka tago inay soo celiso waajib ku ana ma jiro ilaa soom. Soomku mooye, wixii kaleeto cibaadaha o dhan siduu uga tagay baa looga saamaxay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilmaxiidi, xaydkii waqtigiisii iyo meeshii uu ku yiilay see laga yeelayaa. Qul, waxaad ku tidhahaa, huwa maxiidkaasu adan, waa dhib waana qurun. Factazilu nnisaaa, dumarka ka fogaada. Mar hadduu dhib yahay caafimaad ahaan, qurunna yahay, ka fogaada dumarkii fi lmaxiidi, fii zamani alxaydi, xaydka goorta ay qabaan, fii makaani alxaydi, meesha xaydkana ha uga dhowaanina xaydkii oo ku yaala. Walaa taqrabuuhunna, ha ugu dhowaanina dumarkii galma ahaan. Si kale waa loogu dhowaan karaa, laakiin galma ahaan macnaha ha u galmoonina laga wadaa, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan oo dhiiggii ka go-o. Fa idaa tataharna, mar haddii ay daahir noqdaanna, fa'tuuhunna, oga taga, min xaysu amarakum Allahu, meeshii uu Ilaahay idin amray, oo laga wado meeshii Ilaahay idiin baneeyay galmadeeda. Gabadhu hadduu dhiiggii ka dhammaado welina ayna maydhanin, ma loo tegi karaa? Haddii inta istijaysato iyadoon weli daahir qaadan, ninkeedi ma u tegi karaa? Abi Xaniifa sidaa qaba, laakiin sida wanaagsan aayaddeena tusaysa waxa weeye inay isdaahiriso, oo haddii ay biyo heli kartana biyihii isku daahiriso oo ay salaadii u banaanaan karto. Marka salaadii iyo galmadii isku mar inay u banaanaan haya markay dahaaro kaamilna noqoto, cibaadaadkii o dhan baa u wada banaanaanhaya markay daahir noqoto. Intayna weli ayna isdaahirinina, dhiiggiiba ha ka dhammaadee, looma ogola cibaadaadkii oo kaleeto oo dhan ila soom. Soomka isaga iyadoon weli qabaysanin buu ku waajibaya. Oo matalan hadduu gabadhii dhiiggii ka go-o waqtiga suxuurta oo iyadoon weli maydhanin waagii ku bariyo, soomkeedii waa jira, soomkeedii waa jira. Soomka mooye marka cibaadaadka inteeda kaleeto oo dhan waxaa lala sugayaa intay ka maydhan hayso. Nacam. In Allaha alla yuxibu tawaabiina, waxaa yuxibu, wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa tooba aqbalida badan, kuwa tooba keenida badan. Wa yuxibu, wuxuu kaloo jecel yahay almutatahiriina, kuwa isdaahirinta badan, kuwa isdaahiriya, almutatahiriina, kuwa isdaahiriya oo iska daahiriya najaasaadka. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.